Bismillaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka warbaahinta Daljir Ciidan. Qodobada aad ku daawan doontaana kuwooda ugu weyn waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar u soo xiray saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Magaalada Baraawe waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhoweynaya taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Bardaalena waxaa maanta lagu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalka Jabuutina munaasabad lagu soo dhoweynaya taliyaha taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu qabtay. Intaasi waxa ay qodobada warka warbaahinta Daljir Ciidan kuwooda ugu waaweyn. Goorow iyagoo faahfaahsanaya daawadayaal daawa doontaan. Mar kale bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada qodobadii oo fisan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo xiray tababar muddo ugu socday saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta tababar gaara u soo xiray dufcaddii ugu horreysay leyli saraakiila oo qaatay tababar kumaandoosa. Munaasabadda lagu soo xiraya tababarkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Belidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo leyli saraakiishu ku soo bandhigeen dhoolotus muujinaya xirfado ciidan oo heer sare ah. Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in tababarada nuucan ay kor u qaadi doonaan xirfadaha saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayey dufcaddii ugu horreysay ee leyli saraakiila oo qaatay tababar kumaandoosa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka kala socotay dowladaha Turkiga iyo Maraykanka iyo saraakiil ka socotay ATMIS iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo taliyaha ciidanka xoogga ku helinayay safarkii uu maanta ku tagay xerada Belidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhankooda waxaa iyana munaasabadda kelmado ka jeediyey saraakiil ka kala socotay dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, waxaana ay markaasi sheegeen in tababarada nuucan ay sare u qaadayso aqoonta iyo tayada ciidanka xoogga dalka. Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa saraakiil xigeennada maanta ka qalinjibiyey dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Belidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ugu hambalyeeyey. Tababaradani waxa ay astaan u yihiin dadaalka lagu xoojinayo awoodda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, xerada Belidoogle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ah gooba ay ka soo baxaan amaba ay ka qalanjabiyaan dufcado kala duwan, kuwaas oo aqoontooda ay gaarsiisan tahay heerka ugu sarreeya, iyagoona markaasi goobaha dagaalka wacdaro ka dhiga. Magaalada Baraawe waxaa maanta ka dhacay kulan lagu soo dhoweynayay taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre. Kulankan waxaa ka soo qayb galay taliyaha booliiska degmada Baraawe, ahna taliyaha madaxtooyada degmada Baraawe, Gaashaanle Maxamed Cali Guud, taliyaha ururka 25aad Gaashaanle Dhexe Cali Dagaal Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe.
ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Cabdi Axmed Yuusuf, odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, ururka dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baraawe. Kulanka soo dhoweynta ayaa ahaa mid lagu muujinayay galgacal, isgarabsi iyo wadajir, iyada oo lagu adkeeyey muhiimadda iskaashiga shacabka iyo ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyada waarta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Gaashaanle Xuseen Beergeele iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska gaarka Ayduruus Isaaq Maxamed ayaa maanta kormeer iyo dhiirigelin ku tegay xerada daraawiishta ee deegaanka Burujeeda. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd dadaalada lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka khawaariijta, iyada oo saraakiishu ay kulamo iyo wadahadallo hoose la yeesheen saraakiisha xerada, kuna dhiirigeliyey ciidamada geesiyaasha ee ku sugan xerada Burujeeda inay sii xoojiyaan howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo laga hortagaya dhagaraha argagixisadu ay u soo maleegayaan shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guutooyinka 19aad, 25aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa guul ka gaaray howlgalka, iyaga oo soo saaray miinooyin ay khawaarijtu ku aaseen waddooyinka ay shacabku isticmaalaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka ay ku xaqiijinayaan amniga shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Korneel Axmed Khaliif Jiinow, la taliyaha sharciga iyo garsoorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna xubnaha ka tirsan golaha fulinta ee sharciga militariga Afrika, ayaa ka qaybgalaya shirkii sagaalaad ee isla xisaabtanka Afrika oo lagu qabtay magaalada Kunuun ee dalka Benin. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa diiradda lagu saaray khataraha iyo isku dhafan iyo xawliga sii kordhaya ee howlgallada militariga ee Afrika, waxaana ka soo qaybgalayay khubaro sharciyaqaano ah, taliyayaal howlgallo iyo sidoo kale jaangooyaal siyaasadeed, kuwaas oo si qoto dheer ugu doodayay sidii loo xoojin lahaa isla xisaabtanka taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaashooda sharciga. Muddadii labada maalmood ahayd ee uu socday shirka, waxaa xoogga lagu saarayay aasaaska sharciga, habka ugu wanaagsan iyo caqabadaha jira, iyada oo sidoo kalena la adkeeyey wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee amniga iyo difaaca Afrika. Degmada Berdaale ee ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta gaaray wafdi sare oo ka socda taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdigan ayaa isugu jira hoggaanka tababarka, sahanka iyo sirdoonka, iyo hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ku soo dhoweeyey saraakiisha ururka 92aad ee guutada 9aad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo taliyaha ururka Kabtan Maxamed Kilaase, abaanduulaha ururka 92aad guutada 9aad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Qadar Mahad Dhicis. Ujeedada safarka ayaa lagu sheegay dardargelinta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo howlgallada lagu sugayo nabadgelyada iyo tababarada ciidanka. Dalka Jabuutina waxaa maanta lagu soo dhoweeyey taliyaha taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, ugu dhowaan madaxweynaha Mareykanka u soo magacaabay qaaradda Afrika. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa lagu sameeyey dalka Jabuuti, iyada oo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaas uu taliyaha taliska Mareykanka ee Africom uu ku soo dhoweeyey.
Dalka Jabuuti, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Jabuuti. Waxaana halkaasi laga qaaday astaanta heesta calanka, isaga oona markaasi ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee dowladda Jabuuti ay ugu sameysay dalka Jabuuti.